Taliyaha ciidanka taraafikada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka digay in hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho gaadiidka la dhigto, sida warkan ay ku faahfaahinayso Ayaan Cusmaan Xirsi.
Xilli uu waramayay TV-ga Somali Cable, taliyaha ciidamada taraafikada Soomaaliya ayaa wuxuu guud ahaanba ka hadlay dhanka isu socodka gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, taliyuhu waxa uu fariin adag u diray gaadiidleyda magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in aanay dhigan karin wadooyinka dhexdooda gaadiidkooda.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan shaqooyinka qaybta nabadgelyada wadooyinka. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed waxaad u moodaa inayan weli nidaamkii dalkan ka jiri jiray aysan dadku aysan u diyaarsanayn. Waxaa la dhiganayaa wadooyinka waaweyn dhexdooda baabuurta yaryar ayaa la dhiganayaa, mana la ogola. Waxaan uga digayaa waddada Maka Almukarama dadka baabuurta dhiganayo ee waddada dhexdeeda iyo hareeraheeda dhiganayo inaysan dhiga karin. Ciddi dhigato ee waddada dhexdeeda iyo hareeraheeda oo waddada ku dhow, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo aad u adag. Waxaan waddada loo oggolayn mootooyinka yaryar ee bajaajka, looma oggolo inay maraan. Waxaan la oggolayn baabuurta waaweyn ee xamuulka, iyagana sidoo kale looma oggola waddadaas. Waxaan uga digayaa dadka sidaas aan hadda u sheegayo inay ka leexdaan wixii la yidhaaho. Waxaa dhici doona ganaax aad u adag, waxaa dhici doona xarig, waxaa dhici doona maxkamadayn. Dadka Soomaaliyeed annagu kama lihin nidaamka. Waxaan nidaamka rabno inaan ku dhaqno waa dadka Soomaaliyeed. Haddayan iyagu aysan wax ka wadin oo aysan nidaamka wax ka ilaalinayn, hadda kaligaan ma ilaalin karno, waana laysku dhibtoonayaa.
Hadalkani taliyaha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli gaadiidleyda ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay inta badan cabasho xoogan ay ka muujiyaan in wadooyinka qaar loo diido maritaankooda. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.